Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabi, maanta waan idin salaamay.
Soo dhawaada walaalaheena sharafta leh, waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina wanabiyina Maxamed.
Sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh, fadlan haddii ay igu cusub tahay,
like, share, comment.
Insha Allah maanta daha asaa sheekada iiga aboobsiiyabo. Maanta waxaan idin wadaa laba qiso oo gaagaaban oo yariiriis ah. Talana waa laidinkaga baahan yahay insha Allah. Midda qisada hore waxaa ila soo wadaagtay gabar, qisada kalentana wiil ayaa ila soo wadaagay. Marka labadoodaba waa idin wadaa, waan idin akrinaa, waxaan la idinka rabaa talo insha Allah.
Iyo ra'yi insha Allah.
Iyo ra'yi, maxaa yeelay gabadhan waa gabar yar, jaamacad dhigato. Waxay rabtaa inay guur gasho oo mustaqbal yeelato, nin guursato. Yacni qofka markuu uu yani iskaabula yahay, uu tilaabo inuu qaado oo guursado rabo, mustaqbal sameey rabo, markaas go-aankaa gaartid waxa waaye wuxuu noqonayaa mid mustaqbalkaada wax u taro ama mustaqbalkaada wax ka dhimo. Marka iyadoo saan waaye waxay samaysay la-dahay. Marka waxay dhahday qisadii ya Qisadaan akrinaa.
Qisadeed Qisadeed noo sheeg.
Marka waxaan rabaa qiso fiican oo mustaqbalkeeda muxuu ahay wax u tarto ee u baahan tahay. Maanta ra'yiga aan siino iyo talada aan siino
Insha Allah laga faa'iida.
Waxay inay noqotaa la rabaa mid laga faa'iido mustaqbalkeeda wax ku tarto.
Midna cibro Insha Allah.
Marka qisada koowaad aan idiin gudagalaya insha Allah, waa idiin akhrinayaa. Koley gabarta Soomaaliya joogtaa, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahday: "Walaalo, waxaan rabaa in aan arrin kula wadaago. Walaalo, waxaan rabaa in aan arrin kula wadaago. Horta anigu waxaan ahay ardayad jaamacadeed. Waxaan bartay nin wuxuu furay gabadh, gabar hor soo furay. Marka anigu waxa wax xumaan ah kuma arkin, balse hadda ka hor wuxuu dilay walaashii la dhalatay. Waxaan muddo wada soconnaba, mar kale waxaan bartay wiil wanaagsan. Wuxuu qabay gabadh, labo cunug u dhashay, wuuna iga qariyay. Anigana waan jeclaaday. Aniga oo qalbigayga siiyey ayaan ogaaday inuu xaas leeyahay. Marka walaalo, iminka labadii nin waan wada soconaa, balse keebaan doortaa, kan xaaska leh iyo kan kale? Teeda kale, kan aan jeclahay ma shaqeeyo, hooyadiibaa biisha, kan biisha. Talo isii walaal, kan bilaa xaaska ahi waa shaqeeyaa, garab waa igu siiyaa waxaan uga baahdo, balse ma jecli." Saasay dhahday gabarteeni. Waxay dhahday kan xaaska aan lahayn horu xaas Maya, hala jeceshahay.
Labay jeceshahay miya? Hay.
Halka ay jeceshahay xaasuu leeyahay.
Hay.
Halka kalentana waxay dhahday xaas male, wuu soo furay, wuuna shaqaystaa, wuu isaacidaa, waxaan uga baahdo waa ka helaa. Laakiin ani wax xumaan kuma arkin. Hadda ka horne gabar walaashiis ayuu sii dilay. Wuxuu usii Ha, wuxuu u dilay anaga ma sii galayno taas, arrin oo yani Arrin family khusayso waay taas.
Dil oo kawa. Oo iyada khusayso waay. Maya, laakiin kow ma kusii.
Kawuu kasii yahaa walaashiis. Marka waxay dhahday keebaan doortaa labadooda? Marka arrintan horta way culus tahay. Daahana waa kala tashtay, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed waaye, mustaqbalkeeda iyo waxaana ku xiran aytiinkeeda ku xiran ra'yiga maanta aan sii doono. Adi maxaa ra'yi ahaan sii lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Ra'yigii waa kana.
Leesh?
Waa ra'yigii.
Kaftan maaha yaaqo.
Ra'yigayga awal shay, maadaama oo ninkaas oo naag soo dilay, walaashiis soo dilay, oona naagtiisna soo furay, kanne oo hooyadiisa biisho, naag ma qabaa?
Xaasuu leeyahay.
Xaasuu leeyahay, laba cunug leeyahay, hooyadiisana biisho. Ra'yigayga waxaa waa labadooda iska ilow.
Saas miya?
Ra'yigiisa waay. Saraaxa labadood ma anfacayo, ma anfacayo.
Maxaa isleedahay? Kana naagu qabaa.
Iyadana jaamacaday dhigataa.
Beri marka ay isguursadaan camal laga yaabo naagta inay dhahdo ama ani ama iida.
Maya, aniga waxaa ku dhihi lahay gabartan dhise waa yar tahay, jaamacaday dhigataa, waqtiga haystaa, mustaqbal gudaamkeeda sugooyo.
waqti haysataa, Mustaqbal yani.
Jaamacadeeda iyo daraasadeeda aa kusii rakisto, aa kusii fiiriso, Sii fikirto, nin dhan iyo calajamba iska dhigto.
Agsii fikirto.
Mustaqbalkeeda horuna oo arkay insha Allah, mid ka fiican arkay insha Allah. Labadaas mid oo dilaay ah iyo midna oo hooyadiisa bisha oona naagna sii qabo oo hadhowdin mumkinna iidana hadhowdin mumkin naagta hadhowdin markuu iida guursado wuxuu dhahaa ama iida ama ani ifur, kanna hadhowdin naagtiisna waa soo furiye.
Yani Adiga labadaba ma u arkin inay uroon yihiin.
Ha, ma Yanfac. Kanna walaashiisa soo diliye, naagtiisna waa soo furiye. Mumkin yowm min alayaam iida inuu wax ku gaarsiiya laga yaabaa.
Hadday iyada kale xanaaqaan ama ka shakiyo.
Ama ka shakiyo ama ay xaaja. Lisa waa yar tahay. An waxaan ku dhihi lahay saraaxa labadooda ka dheeraaw, insha Allah mid ka fiican arkay. Saraaxa ra'yigay taas waa.
Hay, ani ra'yigaygan ku siinaa, videoga inaan ku dheeraadana ma rabi. Kan horta xaas kale iska ilow, kaas aad jeceshahay iska ilow. Maxaa yeelay hadda adi gabaraa tahay, qof walba way ku rabtaa, nin walba nin waa heli kartaa ay waqti. Laakiin markaa guursatid, laga yaabo in ay hooyadii soo jeesato, ay dhahdo makuu biili kari, inuu ku biili waayo, in muxuu ahay naagti ay dhahdo ama aniga ama iyadii. Markaasna muxuu ahay adiga uurle ama cunug haysatid, muxuu ahay ninka aa kala tagtiin.
Sax waa dhaka.
Jaceylka waxaa jirta mararka qaarkood uu waxba taraynaa jirto, maslaxada ka weyn tahay.
Sax haa.
Gabarna haddaa tahay waxaa
Caatifada fiiri, caatifada meel iska dhig.
Dareenka jaceylka.
Caatifada meel iska dhig.
Danaaga fiirso.
Bacdeen taan dantaada fiirso, yani iskoolaa dhigataa, jaamacadaa dhigataa, kitaabyaashaada iyo waxaad maskaxdaada sii axsan. Waxaa oroon mustaqbalkeeda iyo kitaabyaasheeda iyo waxeeda jaamacadeeda si tartiib u dhamaystirto, bacdeen markii shahaadadeeda qaadato mustaqbalkeeda si tartiiba u fiirsato.
Dheerayn Tayib. Aniga ra'yigayga kusoo hartay taladii aan ku siin lahay. Insha Allah mid mustaqbalkaada wax ka badashan Allah ka dhigo. Horta waxaan ku dhihi lahay labada nin haddii aadan hureynin oo adiga aad diyaar u tahay inaad laasim nin aad guursatid, waxaan ku dhihi lahay kan aan xaaska lahayn aroos. Maxaa yeelay yacni xaas kale ma kaa horeyso. Muxuu ahay gurigiisa ama muxuu ahay yani noloshiisa way banaan tahay. Haddii noloshiisa aad kusoo biiraysid, kaas noloshiisa way banaan tahay, laakiin wiilkan kale noloshiisa way buuxdaa, xaas iyo caruur kale ku xariiro. Xaaskaas iyo caruurtaas kale adigana muxuu ahay mustaqbalkaada furahooda gacantooda ku jiraa. Maxaa yeele naagta haday dhahdo aniga naagtan ma rabin, ama ani fur ama iyada fur, waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa kaa doorto adiga. Marka aan kuleeyahay mustaqbalkiisa xayaatiis way buuxdaa, marka xayaatiis as ilmo iyo xaasa ku jiro. Teeda kale naag ma biishto, habartiisa waxay dhihi kartaa aan kuuma biilaayay. Hadduu ku biili waayin waxaa laga yaabaa adiga oo muxuu ahay uur leh ama cunug haysto in lagugu furo. Maxaa yeelay ninka hadduusan lacag haynin wax lagu noolaado ma lahan. Hadday ilmo meesha yimaadaanna mas-uuliyadda waa badanee.
Mas-uuliyada badanaya.
Marka haddii adi aadan ka maarmayn, waxaan ku dhihi lahay muxuu ahaay midka xaaska aan lahayn iska guurso oo noloshiisa ay banaan tahay oo waxaa rid aad dalba kartid oo xujadaarta aad ku xujey kartid. Laakiin haddii hadda kahor dilka uu sameeyey waxaas uu ka toobad keenay, uu nin nadiif yahay oo nin salaada dukada uu yahay oo nin Ilaahay yaqaan uu yahay, waxaas uu sameeyeyna sabab ay ku kaliftay, kana toobad keenay oo yacni adaa taqaanid kolley, hadduu qofkaas dariiq fiican ku socdo, wixii shalay uu sameeyeyna sabab ay ku kaliftay, waa aroosi kartaa. Laakiin haddaa is leedahay ninkan beri haddaa isku dhacdiin ama uu kaa shakiyo, laga yaabo dilkii jidkii gabadhii hore ay martay inuu ku marsiyaa laga yaabaa. Iyadana waxaan ku dhihi lahay ka fiirso, labadaba ka fiirso. Maxaa yeele waxaa tahay weli gabar yar, jaamacadaa dhigataa, jaamacadaada dhamayso.
Mustaqbalkaaga fiirso.
Shaqaysane markaa jaamacadda dhamayso shaqayso. Guurka ma ahan yani wax oo muxuu ahay waxaa ka horeysa qofka noloshiisa mustaqbalkiisa inuu marka hore meel saaro oo xataa doo nin kugu xumaad adi isbiili kartid. Marka noloshaada adiga horta gacantaada ku jirtaa, walaalaheena.
Kulli shay gacanteeda ku jirtaa. Salaad istikhaaraad ku
Salaad istiqaarana ka duko. Walaalaheena dhageysanaan insha Allah ra'yi tale kusoo siin doonaan. Aniga horta waxaan ku leeyahay ka naagta qabo ka dheeraaw. Maxaa yeelay ka naagta qaba haddaa guursatid madaxaaga gacanteeda ku jiro. Hadduu ku dhahdo Ha furo, ha fur, laga yaabo in lagu furo adoo gabarnimadan lagu dhaafsiiyey.
Hooyadiisna waa bishaa. furo, sax.
Qiimaha amaanta leedahayna ha Qiimaha amaanta leedahayna ma lahaanaysid.
Kaasay jeceshahay moo? Kaasay jeceshahay.
Marka jaceylka xagga iska dhig, caqliyan fikir.
Caqliyan, caatifada cala jamb, bilcaql ku fikir.
Ha. Labadaba laftirkoodaba caqliyan ka fikir. Laakiin haddii aadan nin guursanaysid, ninka haddaba wax kasta ku siiyo kaas guurso.
Caatifada iyo qalbiga ku waxaa imaanaya.
Haddii nin toobad keena uu yahay, uu nadiif uu yahay, kaas xayaatadiisa boos kaaga banaan, kaas galan ku dhihi lahay. Laakiin haddii adi aad lafahaaga uga cabsanaysid, asaga laftirkiisa ka fiirso mar labaad. Walaalahayga sharaftan waxaan ka codsanayaa talo wanaagsan oo ku qanciso.
Mustaqbalkaadana wax ka badasho inay kusoo siin doonaan.
Insha Allah, biidn illah. Bacdin ثاني شيء أنا waxaa ra'yi kala haystaa alcaatifa iyo caqliga, kuwa caqliga imaanaya qabla kulli xaaja.
Caatifada, dareenka waa iyo jecelka.
Dareenka iyo dareenka, bas caqliga kulli shay mumkin waxaa laga yaabaa caatifada inay mushkilo ku geliso, laakiin caqligana inaad ka fikirtid waa gacantaadii kulli shay ku jiraan. Daa'imanna salaad istikhaara isku tuko inuu Ilaahay
Ka istiqaaraysa labadoodaba, insha Allah khayrka.
Mataqaanid dariiqa Saxda mataqaanid, laakiin Ilaahay ku aadina hadda salaad istikhaara tukatid, insha Allah.
Ilaah khayrka ku waafajiyo. Okay.
Qisada labaad canabka dhegeysta.
Qaybtii labaadaad u gudagalaynaa. Wiilkan wuxuu rabaa talo. 4 bilood ka hor xaaskiis ay kala tageen. Way gaaban tahay, waa soo gaabina insha Allah. Asalaamu calaykum walaashii Canab, waan ku salaamay. Waxaan doonayaa aniga iyo daawadayaasha in aad nooga jawaabto haddii suurtagal tahay. Waxaa dhacday in aan xaaskaygii kala tagnay muddo 4 bilood ka hor. Kadib maalin dhoweyd ayaanu sheekaysanay. Kadibna waxay igu tiri, dhaqdhaqaaq kasta oo aad samayso waan la socdaa, wax mustaqbal ahna oo iskugu kaayo harayna ma rajayneyn. Yani wax ma kaa rajay jirin oo haddaan rajo kaa yeeshtay, mase waa kaa rajaynayo haddaan kaa rajo dhigan may u dhigantaa kuley ma aqaani. Maan rajayneyn, yacni rajo ma lahayd camal aan u fahmay aniga. Dhaqdhaqaaq kasta oo aad sameyso waa la socdaa, mustaqbal hada mustaqbal ahna oo isku kaaya haray maan rajayneyn. Marka maxay ka macno tahay gabar aad furtay in ay dabagal kugu sameyso oo ay wax kasta ood sheegto sidii oo aan anigu u waramay? Ma rajo fiican ayaa jirta oo xiriirkaygii inuu soo noqdo ayay rajaynaysaa, mise waa arrin iska caadi ah? Maxayse taladu tahay? Mahadsanid walaal. Horta wuxuu dhahay talo isoo siiya, waa kala tagnay. Kolley waa idin akhriyo, waa
Qisada gabadh miyaa mise ninka hadlaya?
Wuxuu yidhi gabadhii xaaska aan kala tagnay 4 bilood ka hor waxay tiri dabagal badanaan kugu sameeyaa, wax walbo aa samaysid waa ogahay camal.
Yaa dhahay?
Xaaskii oo furay. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay, maxay ka wadaa? Ma rajo iga leedahay inaan isku noqono? Rajo fiican maa jirto? Bal talo naga soo sii. Horta guurka sidiisa, adigana hadalkaaga uga jeedaa, maadaama hadalka aa soo qortay rajaa ka leedahay, sida ani aan ka fahma mogta horta.
Naagtamo, gabartamo?
Iyada rajay leedahay, asna rajow leeyahay.
Labadooda.
Ha, sida ani aan dareemay, maadaama iyada ay ku daba gasho oo tilaab meel kasta aad dhigtid ay og tahay.
Si ku ogaatay?
Adiga Ya.
Si ku ogaatay?
Asxaabtiisa, dadka walaalihiisa, dadka ay taqaana, macrifiisa ka wareysataa. Marka adigana waxaa dhahday ma rajo fiicanaa jirto? Maxay ka wadaa? Tal iga soo siiyey. Adiga naftaa waxaan dareemaa inay rajo kaaga jirto weli. Weli haddii ay dalaaqad iskugu keeni hareen, horta guurka daaha waxaa loo baahan yahay labada qof. Markii la sukaansanayo shay waaye, markii la isguursadana shay kaleento waaye. Wallaahi markii las arooso xaqiiqada iyo runtaa soo baxayso. La sukaansanayo waxa waaye yani qof walba qofka kaleento waqti u hayaa.
Waqti haya, waana soo jiidina.
Haddana ceebihiisa qof kasta wuu qarinaa ceebahaysa. Laakiin markii la isguursado waxaa soo baxaysa xaqiiqadii, dabcigiisa Runta aheyd aa soo baxaya.
Xaqiiqada saxda soo baxaysa.
Marka labadii qof maxaa laga rabaa? Guurkan suu ku socdo oo mustaqbalkooda labadan uu ku dhismo, labada qof inay isku safraan, inay isku tanaasulaan. Ya.
Qof hadduu qeyliyo, kan kale inuu
Ana markaan isku cusbaan isba bursan jirno.
Ah, si fiican isku bursi.
Markaad kiin ayaami hore waa laisku wareeray. Marka dadka waxaa fiican qof marka hore oo isku cusub yihiin waa isku wareerayaan. Marka waxaa la rabaa qofka walbaba qofka kale tanaasulaad inuu u sameeyo oo si mustaqbalkooda oo u socdo. Dad aan wallahi isku sabrin gurigooda maba dhisnaadaba.
Laazim qof inay baarid ahaataa la rabaa, qofna kuleel ahaata. Canab camal kuleel waa, ani baarid iska.
Beenlow beentiis almuhiim ani waxaan dhihi lahay wiilka walaalkay eh, haddii adir aad rajo ka leedahay, iyadana rajo ay kaa leedahay, dalaaqadna idiin hartay, isku noqda. Laakiin waxyaabihii aa isku furteen ha u noqonina, dhaqamadii xumay caadaha ka dhiganina, si mar labaad haddana aa isku furin. Laakiin haddii aa og tahay inaadan la dhaqmi karin oo dabcigeeda aad taqaanid, hadeertaanbu ah ku noq. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddii adi aad ka maarmin qofkaas oo iyadan ay kaa maarmin oo u aragtid wixii shalay aa isku furteen oo idin dhex yiila inaa isku tanaasuli kartiin, waxaan ku dhihi lahaa isku laabta.
Ilaaliyana xeriga idinka dhexey. Maalin walba markii lais dagaalo, ifur waryaa waa ku furay, ifur waa ku fur, ma fiicno.
Ma fiicna.
Haddii adi aa fududahay oo dalaaqada aad tuuraysid, haddaba ka leexo.
Horta ku coodbileyso.
Ha iskana istiqaarayso. Markaa ku noqonaysidna waxaa ka fikirtaa dabciyadii xumaay oo isku taqiineen inaa iska bedelaysid. Marka hore xataa eeda kawaane waxyaabihii aad ku nacday ama aad ku furtay in ay u noqonaynin, hadday rabaan inuu gurigooda dhisnaado, mustaqbalkoodana oo sii socdo. Laakiin haddaad shalay intaa isfurteen, maantana hubba isku soo noqotiin, adinkoo oo adigana wax iska bedelin, iyadana aad la daardaarmin oo aad dhihin waxaas waxaas iska bedel, waa isku soo noqoteen, isbuucaa joogaysi, haddana markaa shabacdin, haddana waryaa ifur, naayaa waa ku furay, saas haddana idinku dhacayso. Marka Marka ma fiicno animay wallahi guri.
Maasha Allah, maasha Allah. Talada
Isfuroog waa necbahay ani.
Maasha Allah, waa saraaxa.
Ani isfuroog.
Ani saraaxa talo fiican kaa qaatay.
Ayusug aad baxdeen dagaalka. Marka ani horta talada aan ku siiyey taas waaye. Ani guri walba oo Soomaaliyeed waxaa jecla inuu dhisnaado, mashaakilkana yaraado, in laysku tanaasulo. Ani hadda haddaan isku tanaasulayn, ani odagayga oo isku sabraynin, heerkaa misla soo gaari lahayn. Yah, marka waxyaabaha ma aragtay oo muxuu ahay annaga aan heerkan kusoo gaarnay oo isku yani dhaqankeena ah ama gurigeena suu ku dhisan yahay, insha Allah idina maraa kasoo sheekeynayna.
Insha Allah, maalinta koo isbarane
Isbarasho xataa ma aha.
Ilaa heerkan iyo saa isku soo gaarnay.
Sida isku ixtiraamno, saa iskugu sabarno, saa iskugu tanaasulno.
Ana Ha, haddaa qaqeyliyo iidaa shwiya baarid noqonaysa.
Waa isdejin.
Iida haddii qeylis anaa baarid noqonaya. Muu labadeen ad inaan qaqeylino.
Laano Hadda ani markaan kaco, iga daba kaco asni.
Ma waa kala tegayna.
Ha, waa lagu kala tagaa. Marka hadda ani u kacsanta oo xanaaqsana, asoo Waa iga aamusaa.
Ani shibaa iska dhaha.
Ani haddii asagu kacsan tahayna, ani waa iska aamusaa, calashan hadhowda waa iska fahmaynaa. Hadda marka xataa marka halka shay oo iloobi gaarna waxay tahay jaceylka waxaa ka horeeya ixtiraam.
Aywa, awal shay.
Dad waxaa jiro isjecel oo laakiin maalin walba isgaraacay.
Is ixtiraameyn.
Budka burjikada laisku jibinaayo.
Kuwaas laba sano 2 sano ma dhamaystiraya.
Digsiga laisku tuuraayo, haddana hadhowdii markii Hadhowdin waxaa la dhahaa raali ahow, ciddeedu tagaa, maalin kasta soo tuugtama, waa loo soo celinaa, hal habeenay jiifanaan, habeen kale haddana waa laistuma haddana.
Wax tuuro iyo gacan taago.
Ma fiicno.
Buux waa kasaa dad saas camal.
Mana la kala maarmo, waa lais jecel yahay. Mana la dhaqmi karo.
Dadaa jiro tumitaan ku raaxaysto.
Cashaan maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Ixtiraamaa ka maqan.
Dad laakiin waxaa jira oo tumitaankan labis oo ku raaxaysto.
Qaldan waxaas gurigooda lagu tumi jira kuwaas camal.
Ma wallahi saraaxa dad wuxuu ku dhahaa haddii garaacin ama aabihiisa soo dhahayo, waree naagta haddii ku ixtiraamin garaac. Qalad waa taas.
Qalad waa taas.
Akbar Qalad waa naagta aad maa dhashay.
Qalad waa taas. Marka waxaa fiican inuu lais ixtiraamaayo. Jaceylka ixtiraamaa ka weyn, in lais qadarinayo, lais ixtiraamayo, laisku sabrayaa fiican. Marka asxaabtii aad maxaa dhihi lahayd qisadan?
Wallahi qisadan waxaa ku dhihi lahaa ra'yigaa raaca, maasha Allah tabaaraka Allah, ra'yi fiicanaa soo dhiibtay.
Hay.
Maasha Allah waa.
Yani ma loo noqonayo?
Maya.
Insha Allah laba kasta oo isqabtana waxaan rajeynayaa haddii taladeed ay anfacdo inay qaataan, ay ku dhaqanmaan. Ani iyo odagayga saa isku xalino iyo sida muxuu ah mashaakilkeena ku xalino.
Mashaakilkii annaga xaleynaysa, banaanka xataa ma aadayo.
Ma dacwo dhan ma kasayn anaga.
Maafi.
Dacwo dhan ma naqaano, dad ma u sheegano.
Dad mu sheegay tartiib.
Xataa
Xataa haddii marra ku kacsan tahay, labadaba beri 3 beri ka aamusa, bacdeena si tartiib ula hadla. Anna bardo iyada nafteeda waa iga aamusay, bacdeena ila hadlay.
Saasaa najaax lagu gaaraa, saasaa najaax lagu gaaraa.
Guriga saasuu ku dhismaa.
Haddii qofka aad jeceshahay, saasaa muxuu ahay gurigaaga aa ku dhaqi kartaa. Laakiin haddii khalaas ay tahay qofkan aan dhaqmin oo aa furtay oona taqaanid in oo khalaas dhaqan kaa istaahilin ninkaas ama dhaqan kaa istaahilin, waa inaa khalaas hal mardaa noloshaada ka bixisa, isku soo noqo, isfur, isku soo noqo, isfur.
Ma anfacayso.
Saa uga bixisa ahaato. Haddiise aa soo celinaysa, waxaa fiican inaad dhehaysid waxaas iska badal, waxaas iska badal, ani waxaana bedelaa, ani kanaa bedelaa, waa istoosinaa danihiina markaas iyo maslaxadiina iskugu imaanaysiin.
Kitaab jadiiday furayaan.
Haa, danihiina maslaxadiis casha haddii ilmaha dan la dhalo, ismihii mas-uuliyad ilmihii haddii la isfuro waa dayacmayaan.
Xaraam. Ilmihi dayacmaaya, Dayacmaaya.
Adinka fiir ninkan.
Haddii laakiin ilmi u dhex yaalin.
Fiir, ani hadda Ani hadda ani ku fiiriyo oo adin ani fiirinays oo ii sabraynin.
ما في مشكلة. Ilmihaa dayacmaya.
Ilmihaa dayacmaya.
Ilmaha dayacmaya. Ilmaha ka fakir, hadda ilma kuu joogaan ilmaha ka fakir.
Number 1 horta ilmaha waay.
Number one ilmaha waa awal shay, laano ilmaha hadhoodii aaba la-aan iyo hooyo la-aana ku dhacays, xaraamna waa saas.
Wadayac. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadan waa idinku dheeraya umaleynaa. Insha Allah ra'yiga iyo talada aan idin siiyey mid aa wax ka fahamteen oo ka faa'iideen Allah ka dhigo. Insha Allah anaka noo soo duceeyey sanado badan. Waxaan rabnaa 100 sano saan isku ag fadhino, aniga si duqyaal oo talooyin aan soo dayno. Noo soo duceeyey insha Allah.
Anoo u sheegay soo fadhiisanaa okiyaalo.
Muraadkeena Allah noo sahlo.
Aamiin.
Noo soo duceey annagane waxaan jecelnaa Ilaaha na siiyo.
Insha Allah.
Ramadaankana soonka iyo salaadeena Allah naga aqbalo.
Mar labaadna waxaan dhahaynaa kula caam wantum bikheer.
Ramadaan kariim.
Insha Allah yowm atuluud Ramadaan waaye.
Insha Allah Ramadaanka ramadaankiisana saxa iyo salaam Alla noo gaarsiiyo.
Allahuma aamiin, insha Allah.
Mac salaam asxaabta sharafta leh.
Waxaa ugu tegaynaa
Isku korto adinkana talooyinkiina kasoo dhiibta insha Allah qisooyinkan. Waxaan idinkaga tegaynaa awal shay subscribe-ka ah.
saligeena Ha sugtigi, like, share, comment, subscribe.
Dadka waa ka cabsiinaysa aad asxaabteeda, bismillaahi.
Iska Kaftamo yani.
Asxaabteeda. Khalaas, buriska waa la dhigay.
Almuhim buriskan waxaa ku kowinaya waa intuu iska yaalay xagga waxa ku kowinaya sameynaya guriga dhexdiisa. Ani waxaa ka ahaa engineer ka.
Asxaabteeda marda baa ka nixin. Almuhim asxaabta sheekada waa dheereeyey.
Sheekada nii
Fadli hadda igu nagu cusub tahay.
Like, share, comment, subscribe. آخر شيء waxaan ugu tegaynaa saligeena nabiin suuban.
Insha Allah.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina
ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مع السلامة أصحاب.
Ciao.